Iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan ka shaqeeyo, juhdigayga ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumaddaada ku jira, waxay nabarkii bay ku shubayaan, yacnihii batrool ku shubayaan. Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday, maxaa waxaa laga hayay? Arigo haddii baal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa iminka gurigayga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan.
Waxgaradka reer Somaliland inuu isagu kaxeeyo, hormood ka noqdo, gu'ii caddaaye uu ku sawirayay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, gu'ii uu ku sawirayey ee caddaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, magaalada Hargeysa, Somaliland, waxaa ka taagan xaalad aada u adag. Gabadhii ahayd Ubax Cabdiraxmaan, loo yaqaano Goosh Isaaq, oo maalimadii shalay la xiray, ayaa waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay usoo jartay 7 beri oo xabsi ku-hayn ah. Gabadhaasi waxaa lagu soo eedeeyey waxyaalo badan, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa arkayseen xisbiga mucaaradka iyo weliba gaar ahaan beesha Habar Awal oo dhammaanba u diyaar garoobayso kacdoon iyo inay Cabdiraxmaan Ciro ay kursiga ay ka tuurto, iyagoo weliba diidan wixii Israa'iil ay keentay ee aqoonsiga ah, oo ay tiri waxay ku leeyihiin halkii aan shalay u dabaaldegayna maanta aan calankoodii aan ku gubaynaa. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraa. Muuqaalka waxaa igu heliyo ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shade kusoo dhaweynaya. Gabadhii Goosha Isaaq haddaan ku bilowno, beesheedii kacdoon xoogan bay mataqaana yay wadaan. Shalay waxay lahaayeen haddii xabsiga lagu sii hayo dhibaata dhacaysa, maantana hawsha way sii fogaatayba oo meel adag bay sii mareysaa. Gabadhaas waxaa lagu soo eedeeyey kacdoon dadweyne, waxaa lagu soo eedeeyey been abuur warar ah, cay aflagaada ay u geysata mataqana madaxda Somaliland. Halkaasaa mataqana yaa lala aaday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa run, waa saad sheegtay, Somaliland xaalad khatar ah ayaa ka taagan gebi ahaan. Nimankii xilkii hore ka degay xisbigii Kulmiye ee xoogaga SNMta ugu awooda badnaayeen ama Muuse Biixiyo tiimkiisii ay horboodayeen ayaad moodaa hadda inay kaar cusub ay xoqanayaan oo ahaa in laga hortago awoodda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo waxyaabo badan lagu soo marsomarsoonayo oo laleeyahay kicin bulsho ama waxaan ka wadaa ay ugu soo marsomarsoonayaan. Dee Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynihii Somaliland hadda wuxuu rabaa inuu awooddiisa xaqiijiyo oo go-aanada siyaasadeed masiiriga Somaliland inuu cidno uga daba fadhiisanin, Asaga inay ka go'do, wuxuu aan ansax dhaan inay ansax noqoto, wixii uu diidana dee inay diidma qayaxa noqoto.
Asaga ka go'do.
Laakiin nimankan ood ogeyd inay horeyba u sheegeen maalmihii intaan la dhaarin ka hor, waan tijaabinaynaa, haddaan af garan weyn waan iska qabanayn, inay hadda arkeen baad moodaa awood ballaaran oo odaygu la soo baxay iyo aqoonsiyo iyo meel uu dee asagu wax ka keensanayo oo howlo waaweyn oo ayagu ayna qaban inuu qabanayo, oo ninkan kaar cusub oo uu sii xoqanayo ah awooddiisi inuu xataa muddo kale sii joogi karo, duxileedyo kale uu sii joogi karo, oo dastuurka xataa awood uu ku bedelo uu helayo inuu asagu musharax madaxweyne noqdo.
Marka waa in laga kala tuuraa inta yarta u keensada.
Marka hadday nimanka baraarugeen, nimankii labada qolo taageerayaal bay kala leeyihin social media.
Zaid.
Waxaan arkayay qolo Cabdiraxmaan Ciro taageerta oo soo qortay Muuse iyo kooxdii SNM ayaa lacaga dowlado ka soo qaatay.
Ha, waxaan soo qorayeen.
Waxaan haynaa risiidyo bangiyo lacaga lagu kala wareejiyey.
Ko.
Yaan haynaa bay leeyihin. Lacagahaasi waa lacago la rabo in lagu fashiliyo horumarka Cabdiraxmaan Ciro bay leeyihin uu keenay. Waa lacago loo qaybinayo xoogag social media isticmaala oo tiktokara ah oo social media kasoo qayli doona oo dhihi doona baadil buu ahaa aqoonsigii, wax la aqbali kara ma ahayn, diintay naga saareen, musiibaan gallay, balaayaa inagu habsatay, adduunka hor baa naga hor yimid. Waa in dibadbaxyo waaweyn layskugu yimaado oo fagaarayaashii laga soo dhoweeyey
Israa'iil laga soo dhoweeyey.
Laga soo dhoweeyey koofiyad yartii.
Waa in laga mucaarada Maantana.
Waa ina maanta halkii uu dibadbax ka dhacaa oo isla calankii la ammaanaya la babinaya dhulka lala dhigaa Oo la gubaa oo qoladii koofiyad yar tahayd fariintii ay gaadhaa Oo ay ka laabtaan aqoonsi, oo ay dhahaan war meeshan cadaabkee laisku laynayo ama meeshan calanka saa loogu galay, annagu aqoonsiga markii hore wax yar xuuskaa wareegtay oo dikreet soo baxay waaye, waan ka laabanay inay dhahaan.
Oo la gubaa. Waa maxay?
Marka qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo dadku leeyihin barnaamijka ayagaa sameynaya barnaamijka inay risiid baa la qabtay, risiidyo cadeymaa la keenay, lacago oo dadka lacaga Muuse Bixi kusoo gaadhay, lacagahaasoo uu kuwa social media u qaybinayo dad si ay ku xiyaan, kadibna dibadbaxyo laiskugu yimaado. Barnaamij noocaasa kooxda waxaa sameynaysa Ciro ayaa sameynaysa oo Muuse lacaga soo qaatay bay leeyihin. Marka Cabdiraxmaan Cirana qudhigiisu wuxuu ka hortegayaa arrintaas oo waa barnaamij la dhihi karo isagaa sameeyey si uu kuwana ugu cabsigeliyo, si loo dhaho xogtoodii baa la fashiliyey. Waa in dad la xidhxidho, la weeraro, la dhaho dadka goosha Isaaq oo kaleeto waxay kamid ahayd dadkii lacagaha loo soo qaaday la siinaya social media kamid ahayd. Waa in kuwo badanoo hadli lahay cabsadaan ay dhahaan wixii waxba jirin, waa las qabanayaa ciddii hadasha. Marka waa aamusiye oo caadi ah waay.
Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Suur Awal, waa suldaanka Muuse Biixi. Xilliga u jooga Muuse Biixi wuxuu kasoo horjeeday, wuxuuna lahaa wardadka dulmiga ka daa. Maanta Cabdiraxmaan bula hadla, wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanoo, masaska aad ku haysata madaxtooyada dadka mataqaanay ka qabso, haddii kale mataqaanaa wixii dhacaa waad marba dheha farta gashan doontaa.
Mayde suldaanku wuxuu ku dhawaaqay wuxuu Muuse ka diiday inuu Cabdiraxmaan ka yeelayn oo Cabdiraxmaan tii iyo tuka daran uu sameynayo. Marka suldaanku wuxuu yidhi de anagu waan abaabulaynaa dadka si looga hortegi lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha tallaabooyinka uu qaadayo waan ka hortegaynaa.
Tiimkiisa.
Marka horta laba mid bay noqon doontaa: ama tiimkan Muuse awooddooda caddaan doonta. Hadda goosha Isaaq baa xidhan oo ugu yaraan 7 beri xabsi ku sii haynaya maxkamadda gobolka Maroodijeex tiri baa layidhi. Kuwo badan oo kalena waa la ugaarsanayaa. Cabdi Muusena inuu hadda hadlaa la sugayaa oo arrintan uu ka hadlay, dhacdooyinkan iyo suldaamadan hadlay iyo howlahan. Marka waxay u badan tahay laleeyahay maadaama ninkan uu hal sana xilka hayay, welina awooddiisu dee si taam oo arrimaha gudaha ayna dalka ayna ugu faafin, oo hadda wax laisku dagaalaya waa arrimihii dibadda wax ka socda, inay qoladan dagaal isku dayaan baa suurtagala. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan intuu awood iyo baawar ciidan la soo baxo uu birta ka aslo oo xataa Muuse uu xabsi guri dhigo, uu dhigo, dee wuu shaqaysan, wuxuu rabaana shaqaynaya.
Ma shaqayn karo. Meeshan Hargeysa lagu leeyahay dadka u badanee degan iyo dhulka wax ka soo baxo Somaliland, dadka degan Muuse Biixi reerkooda wey.
Mee Muuse Biixi reerkooda haado.
Hadday noqoto
Laakiin awood ahaan ba loo caburi, dowlad ahaan ba loo caburi karaa.
Hadday noqoto mataqaanaaye Wajaale, hadday noqoto Hargeysa, dadka degan waa beesha Muuse Biixi wey, far ma dhaqaajin karo.
Maya, fartu ciidankii way kala tahay dadka deegaanka degan. Dadkaba haddii la laay ka waran, la cabsi geliyo.
Dee haddii waa lisleynaa markaas, waa la weysay meesha.
Maya, walayn Cabdiraxmaan wuxuu ku qasban yahay hadduu rabo inuu sii joogo inuu cid jiijuu dhahaan xabsi dhigo, kii uu soo gaarna waxbad madax kaga dhufto. Waddada wadda ahnan u furan male. Arrintan goosha lagu xidhayna waa weeshi gowla dibka ku quus qaateen.
Waxaa laga hortegay.
Waxbaa lagaga hortegay. Kuwo badan oo social mediaha oo qaylo soo bilaabi lahaa yaa laga hortegay si ay xabsigaas uga cabsadaan, iyo siyaasiyiin badan oo qudhigooda lagu cabsigelinaya, haddaad shan idinkuna waa neel xidhaya yaa lagu cabsigelinaya. Marka wax weyn baa Somaliland kasoo karkaraya. Labadan qolo waa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya, way is hayaan, kursigana lagu loolamayaa, Muusana kaar cusub xoqanaya oo dowlado badan xataa uu garab kaga helayo, laleeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya, dowlado badan baa waxay leeyihiin waa ninkan nin ka hortagniyo aduma qaban karee.
Waxaa la Afgambeer xukuumadda dhukuran.
Haa. Markii howlo waaweyn baa socda.
Aad baad Aad waa masantahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeeran la wadaaga.